بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fatma oo ka bilowda aayadda 7aad ee suurat Almujaadila. Nabi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa, waxyaabaha, fi samaawaati, cirarka ku sugan ee makhluuqahoo dhan, iyo wamaa, waxyaabaha, fil ardi, dhulka ku sugan ee makhluuqahoo dhan. Maa yakuunu, ma ahaado oo ma xasilo, min najwa halaathatin, saddex, min najwa halaathatin, saddex faqidood ama koodidood. Waa shirka si gaara loo qabto, si sir ah, si sir ahoo faq ah cid u shirtaa ma jirto oo saddex ah, ilaa haddii uu jiro shir faq dad ku faqay ama ku kooday oo qarsaday shir, ilaa haddii la helo, huwa alle raabicuhum, kooda afraad weeye. Walaa khamsatin, yani shan iyaguna faqda ma jiro ama shan faqidoodii ma jirto oo lama helo, ilaa haddii la helo, huwa alle saadisuhum, kooda lixaad weeye. Shantii Ilaah baa ku lixa. Walaa adnaa, mid adnaa ee aqala, wax ka yar ma jiro, min daalika, arrinkaa, oo iyaguna faqa ama shir hoose samaysta oo aqala waxaa noqonaya adnaada macnaa aqala weeye. Saddex baa la sheegay, labo laba wax kasii yarna ma jiro, maxaa yeele ma shiri karaan laba wax ka yaro, hal qof keligii ma shiri karo. Marka labo, walaa akthara min daalika, wax ka badanna ma ahaado mid shir dad ka badan ka dhexeeya ah. Akthara min daalika, arrinkaa lasoo sheegay oo ah lix baa la yidhi, shan baa shirtay, shan baa shirtay. Marka lix iyo wixii ka badan baa yani yaa lasoo sheegay, shan baa la sheegay, lix iyo wax ka badan baa shiray. Walaa akthara min daalika weeyaan, walaa aktharadi weeyaan, ilaa haddii la helo oo lix iyo wax ka badan ay shiraan, huwa Allah macahum, wuu la jiraa, cilmigiisu kula jiraa, waa la joogaa, cilmigiisu kula joogaa, waa arkaa, waa og yahay. Aynamaa kaanuu, meel walbaa, meel kast, aynamaa, meel kasta oo kaanuu ay ahaadaanba, meel kastoo ay ku shirayaan ama ku faqayaan, Ilaahay waa la joogaa, cilmigiisu kula joogaa. Uma yunabi'uhum, Rabbi wuxuu u warramayaa, bimaa, wixii, camiluu, ay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ama shirkaas faqi ahe sirta ha noqdo ama kii kale ha noqdee, sir iyo calaaniyaba wixii ay sameeyeen oo dhan baa loo warramaya can dariiqi kitaabihim. Ina Allaha alle bikulli shayin, wax walba, caliimun, mid ku cilmi badan weeye. Aayaddan laba arrimood bay baraysaa qofka bani aadamka ah ama qofka mukallafka ah ee ay la hadlayso. Ilaah baa la hadlaya. Ilah wuxuu leeyahay: miyaadan ogeyn? Ra'ada macnaa calimo weeye. Miyaadan ogeyn Ilaahay inuu yaqaano, og yahay, u cilmi leeyahay makhluuqa, abuurka cirarka ku sugan iyo dhulka kuwa ku suganba? Axwaashooda oo dhan buu og yahay. Bartaa aad taagan tahay buu Rabbi kugu og yahay. Wixii ka horreeyena waxaad soo martay oo dhan buu og yahay. Hadda qalbigaaga waxa ku jiruu og yahay. Meesha aad taagan tahay wixii ka dambeeyana isagaa og. Xataa adigu ma ogid, adiga isagaa kaa yaqaana. Adigu intaa istaqaano, is og tahay, intuu Ilaahay kaa og yahay baa ka badan. Waana shay walba, ama cir joogo ama dhul joogo, cilmiga Ilaahay sicadiisa yaa lagugu baray meesha. Ilaahay cilmigiisa siduu u waasacsan yahay waa laguu sii tafsiiliyey. Waxaa la yidhi saddex ma faqdo. Haddii ay saddex faqdo, faqu waxaa weeye waa shirka sida gaarka ee qarsoon loo qabsado. Saddex hadday faqdo si gaar ah oo si shir ah ay samaystaan, Ilaah baa afreeya. Shani hadday shirto oo si ay yani ay meel ku faqaan ama ay koodaan, Ilaah baa lixeeya.
Intaa wax ka yar oo shirtaay ma jirto, oo macnaha faq isugu yimaada ama koodid iyo wax ka badan toona, ilaa Ilaah baa la jooga. Oo de maxaa in lagu yidhaa la rabaa? Cid kasta oo isu timaado oo waxay isku qarsata doonto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cilmigiisa kula jooga meel kastoo ay ahaadaan, oo ama dhul ama cir ah ama jawi ama bad ah. Ilaahay subxaa kadibna Ilaah wuxuu u warrami doonaa wixii ay sameeyeen, oo kitaabkoodii baa loo soo qoraya, malaa'ig baa la joogto, oo ina calaykum la xaafidiina kiraaman kaatibiin. Waxaa malaa'ig baa ayaa kuwa idin ilaaliya oo wax qora oo sharaf badan yaa idinla jooga, idinka soo qoraysaa layidhi. Waa loo warramayaa wixii ay sirta u yidhaheen bannaanku imanaa. Yowma tubla saraa'ir, yowma tabdu kullu nafsi, yowma tablu kullu nafsi ma aslafat, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Allahuma asturna yaa rabbi. Kitaabkiibaa markaa fashilaya wixii la qarinayay. Ilaahay shay walbuu ku cilmi badan yahay, bikulli shayin caliim, wuu ku cilmi badan yahay. Aayaddu marka laba arrimood baa lagaa rabaa inaad ka qaadato, laba dersi. Midi waxaa weeye Ilaahay baro sicata cilmihi, qad axaata bikulli shayin cilman. Wax walba oo jira cilmiga Ilaahay baa cilmiguu Rabbi ugu waasac noqday. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu, yaclamu ma fi lbari walbaxri wamaa tasqutu min waraqa, ayadda suurat Alancaam. Shay kasta oo jira tafaasiishiisa yuu Rabbi ogyahay. Sicata cilmi illaahi baa meeshaa lagugu baray, tusaala lagu siiyey oo hadday laba qof meel ku faqaan, Ilaahay baa afreeyo oo waxay ku faqayaan buu u cilmi leeyahay. Hadday shani meel ku faqaan, Ilaah baa lixeeyo, waxay ku faqayeen buu ogyahay. Asiru cindahu calaaniya. Intaa in ka yar hadday shirto oo saddex wax ka yar oo laba ay shirto, ama shan wax ka badan oo lix iyo wixii ka badnay ay shiraan, Ilaahay waxay ku shireen waa ogyahay. Meel kasta oo ay joogaanna Ilaah baa macooda ahaaday, cilmigiisu kula joogaa. Waxaa lagu baray marka cilmigii Ilaahay baa tusaale weliba lagu sii siiyey. Taasi waa mid, sicata cilmi illaahi, inaad u cilmi yeelato ood Ilaahay barato. Waa darsiga koowaad ee lagaa rab aayaddan ka qaadano. Darsiga labaad waxaa weeye muraaqabat Allah, Ilahay inuu ku ilaalinayo. Ilaah baa kula jira markuu leeyahay wuu kula jiro, haddana dan lagama laho, waxba lagama qoriyo, laguma ciqaabayo, laguma abaalmarinayo lagama wado. Waxaa lagu ilaalinayaa in acmaashaadii oo dhan lasoo koobo, lasoo ururiyo, lasoo tira koobo, si aayadda hore soo marnay, oo lagugu abaalmariyo. Cilmiga Ilaahay waxaa la socdaa Allah subxaanahu wa tacaala oo kugu fiirinaya wixii aad kugu kallifay, bal inaad gudanaysay iyo in kale. Markaasaa lagaa qorayaa khayrkiina si lagugu abaalmariya abaalkiisa thawaab, sharkiina lagaa qoraya si lagugu abaalmariya abaalkiisa oo ciqaabti ah. Muraaqabat Allaahi calaa tasarufaatika, inaad Ilaahay ku ilaalinayo oo weliba lagaa qorayo oo buug lagaa qorayo oo taqriir lagaa gudbinhayo, ribood maalintiiba laba jeer lagaa gudbinhayo, taana inaad ogaataa la rabaa. Cilmiga Ilaahay iyo adiga inay shaqa kugu socoto, labada arrimoodba inaad ogaataa la rabaa. Aan ka xishoonna Allah, addoommada waan ka xishoonnaaye. Allah mar haddaad ogaatay inuu ku arko oo ku og yahay oo ku maqlayo oo meesha joogtaba uu kugula joogo bicilmihi, inaan ka xishoonno miyayna daw ahayn? Xaq buu inoogu leeyahay. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Allah, istifhaamkaa taqriir weeye, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan dhexdooda, wamaa fi l ardi, iyo dhulalka dhexdooda waxa ku sugan. Maa yakuunu, ma ahaado, waa kaanadii taabada, maa yaxsul weeye, ma xasilo oo lama helo, min najwa halaathatin, saddex faqidood, ilaa haddii la helo saddex meel ku faqaan oo ku shiraan shir gaar ah, huwa Allah baa raabicuhum kooda afraada. Walaa khamsatin, shan, maa yakuunu min najwa khamsa, walaa yakuunu min najwa khamsa, saddex shirta, shan shirtaana shirkoodu ma ahaado oo lama helo, ilaa haddii la helo shir shan ay shiraan, huwa Allah baa saadisuhum ka lixeeya ah. Walaa adnaa, walaa yakuunu ma ahaado najwa adnaa, wax ka yar, min daalika, arrinka isaga ah wax ka yar inay shiraan shirkoodaasna lama helo, ilaa iyo walaa akthara, wax ka badantoona, ilaa huwa, ilaa haddii la helo oo Macnaha uu ahaado shir uu dhaco saddex wax ka yar ay shireen waa labadii ileene, ama shan wax ka badan ay shireen waa lix iyo wixii ka badane. Ilaa haddii la helo adnaa ay aqal, adnaa maanaa aqalla wey, wax ka yar ama ka badan tirada lasoo sheegay, ilaa huwa Allah baa macahum la jira oo cilmigiisu kula jira, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay ahaadaan oo shirkoodaasi ka dhacay. Uma yunabi'uhum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u warramayaa bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ina Allaha, Allah baa bikulli shayin, wax walba, caliimun, ku cilmi badan. Wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.